Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay degmadii uu qarax ka dhaco ee gobolka Banaadir in loo soo xiri doono madaxda ugu sarreysa degmadaasi. Wariyaheena Maxamed Macalin ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tababar u soo xiray guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu baranayay xalinta khilaafaadka iyo u kala garqaadidda bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin guddoomiyeyaashii degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadooda, taasi oo ay ku mutaysteen sida wanaagsan ay u qaateen tababarka, loogana baahan yahay inay dib ugula laabtaan degmooyinkooda kuna shaqeeyaan. Waa kan mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarka oo ka hadlaya.
Waa barnaamij aada macaan oo runtii aqoontii oo lasii laabalaabay ah. Waxaynu aada mataqaanaa u rajaynaynaa in kanoo kale lasoo badin doono gobolka Banaadir iyo hay-adaha shaqada noocan oo kale. Waxaynu ka codsanaynaa in ay soo badiyaan oo bil kasta ama haddii mataqana la heli karinba laga dhigo 4tii bilood, 2dii bilood mar laga dhigo, maxaa yeelay wixii aad haysatay ayay kobcinaysaa.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in looga baahan yahay guddoomiyeyaasha degmooyinka inay sugaan ammaanka degmooyinkooda kana feejignaadaan dadka doonaya inay dhibaateeyaan bulshada. Wasiiru dowlaha ayaa intaasi ku daray in degmadii dhib ka dhaca loo xiri doono guddoomiyaheeda.
Wasiiraa loo yeedhaad maqashaan baarlamaanka, waxaa loo yeeray maxaa la taliye ciidan, hadda guddoomiyaha degmada looga yeeraa baarlamaanka. Haddaba ogaada, iyo waaxda iyo tabeelaha aad soo qabato markii adiga ay tahay in adigana tidhaahda kaalay, adna kaalay, igama haraysid. Waana arki doontaan qaar badanna oo ku dallici doonaan, qaar badanna xilkaa lagaga qaadi doonaa, qaar badanna xabsi ay tegi doonaan. Waa mahadsantiin.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.